Xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo asteeyay 15-ka Mey maanta oo kale ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waxaana munaasabadani soo agaasimay ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn, Nabadoon Axmed Culuw Biri oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa munaasabadda ka hadlay.
Oo mar walba horumarka dhallinyarada iyo isku xirka bulshada ka shaqayso. Waxaan leenahay Fartuun, waa mahadsan tahay, waxaa tahay guddoomiyaha ugu fiican ururka dhallinyarada. Waxaan leenahay sii hay gacanta ku sii hay. Waxaan rabnaa annaga dhallinyaradan joogto stateka Hirshabeelle, khaasatan gobolka Shabeelle Dhexe caasimadiisa, ubaxa aan ku faano waayey.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xifow oo soo agaasintay munaasabadani ayaa sheegtay inay muhiim tahay midowga iyo isku warqabka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dalkan waxaa awoodda ugu badan waxaa iskale dhalinyaro. Waxa maalin kasta dal xureynaya ama dhimanaya waa dhalinyaro, waxa dhibaatada sameynaya waa dhalinyaro. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno dhammaanteen dalkeena, inaan u shaqeyno, inaan dowladdeena la shaqeyno, in aan la imaano hal abuuro, in aan maxay tolo dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro. Dalkan waxaa iskale dhalinyaro. Inaan dhammaanteen gacmaha isqabsano. Markii laga soo tago meelaha kale, hadda waxaan joognaa caasimada dowladda Hirshabeelle. Waxaa tihiin dadkii deegaankan iska lahaay. Waxaa idinkala rabaa in aad ka shaqaysaan horumarka iyo dowladnimada, inaad ka shaqaysaan horumarka iyo dowladnimada. Aad iyo aad aadna u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa dhammaantiin aan garbaha isqabsano, aan ka shaqeyno dalkeena iyo dadkeena. Maantana waxay noo tahay maalin aad u weyn. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Barre oo munaasabadani ka hadlay ayaa bogaadiyey doorka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe ee ku aadan dowlad dhiska dalka.
Run ahaantii maanta farxad ay tahay anigoo ku hadlaaya magaca caasimadda dowladda Hirshabeelle, magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degmada Jowhar. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa naga badan mas'uuliyiintii hortay hadashay ee waanada sheegtay.
Dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane iyo Xildhibaan Deeqow Carab oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa munaasabadda ka hadlay.
Maanta waxay noo tahay waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalintii mataqaanaa ay unkatay dhalinyaradii 13-ka ahayd in dalka mataqaanaa lagu soo rogo ama la keeno dowladnimadii iyo waxyaabihii mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay jeclaayeen.
Waxaa sharaf ii ah inaan kulligeen aanu soo wada gaarno sanad guuradii 81aad ee ka soo wareegatay 1943dii, markii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ururka xornimadoonka dalka Soomaaliyeed ee SYL laga yagleelay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan kulligeen nasiib u yeelanay maanta in xarunta Zamzam aan isugu nimaadno dabaaldega munaasabadan qiimaha.
Cabdiraxmaan Guutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.